Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Dhallinyarada ciyaartooyga caawa halkan loogu dadabgalay ee gobolka Togdheer, madaxda xukuumadda iyo baarlamaanada, madaxda ciyaartooyga hadday yihiin kuwa gobolka iyo hadduu yahay aabbaha tiimkan, tababaraha, coachka gobolka Togdheer, dhammaantiin saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Burco iyoma Togdheer dee sidaa laga sheekeeyey taariikh bay ku leedahay kubadda cagta, especially kubadda cagta taariikh bay ku leedahay aan runtii ku qoran dee taariikhda kubadda Soomaalida. Waxaanu filaynaa in mudday huursanayd ama wixii loogu bartay Burco muddo laguma haynin runtii. Waxaan garanayaa niman Xamar deganaa, waxay odhan jireen kubadda mar wuxuu iga sheekayn jiray, mid baa wuxuu iga sheekeeyey islaan ay jaar ahaayeen oo reer Burco ahayd. Markaa waxaanu ku odhan jirnay, buu yidhi, islaantee da' bay ahayd, buu yidhi, oo laakiin xamaasad baa dee ka muuqatay. Marka iyadoo socotaa ayaanu idhahnaa, buu yidhi, Burco laga badiyey, weli laga baqay nama eegta, buu yidhi. Ya shaagle iyo islaamnimo way odhan jirtay. Waxaanu idinka filaynaa xagga kubadda iyo dhinac walba dee Burco looma baqi jirin iyo Togdheer, laakiin baryahan waxbaa kusi ahaa oo waa la ogyahay oo waa la hubaa, shuushkiina inuu baxay way caddahay, maasha Allah. Waxaanu idinku hambalyaynaynaa oo aanu idinku bogaadinaynaa isku duubnidaa iyo tiimkaa Togdheer lagu laqiiqaanay ee aad maanta soo noolayseen ee uu aabbaha u yahay coachkiinu. Hambalyaannu idin leenahay dhallinyaro, waxaa soo celiseen taariikhdii baa soo celiseen xagga wadajirka iyo ishaysadka, badintiina waa ku xigtaayo. Waxaanu rajaynaynaa inaad wacdaraha aa ka muujiseen iyo sharafta aa muujiseen iminka ee ciyaarahan ku muujiseen inaad xagga ciyaartana ku muujin doontaan. Waan hubaa Burco laguma yaqaano labaclabac markay kubadda iyo ciyaaraha iyo xamaasadda iyo tartanka timaado. Tartankii sidii aynu ahaan jirray baanu rajaynaynaa inaad u soo noolaysaan.